Qabiilada soo dagaalami jiray ee soo jireenka ee taariikhda dagaal leh, buuq iyo aqal la gubay iyo lagama yaqaano, iyo sheekooyin khiyaali iyo habro la dilay iyo waxaas lagama yaqaano. Laakiin dadka indha baqaaq ah ee 2025 dudaya, qoryaha sito ee meelay jiri jiraan la aqoonin, waxba kama soo haraan. Waa xaalufinaan, dukum daakumay ka siinaan, habar waayeela xataa faashaa lagu dilaa. Dhanka kale, ciwaankii TikTok ee Xasan Sheekh Maxamuud ee aan 3 beri samaystay waa idinkaga mahad celinayaa. 100,000 baad i geyseen 2 maalin gudaheed. Haddana magaca baan ka bedelanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud aniga buu ahaa, magacaan rabaana hadda u bixi doonaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Livekana waa kasoo geli doonaa caawa fiidkii. De waxa waaye ishaan geedka iga bixiya laydinkuma karahe. Magaca in laydin soo bedesho maahane. Magaca haddaan soo bedesho hadda bishaan milyanuba iska noqona Xasan Sheekh haddaan kusii haya, laakiin inaan khiyaanada aad u badsado ma rabo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, way dhacday, wiilkaadiiba magacaada wax ku helay, hore aan u soconno. Xaaraa caleegtii musuq maasuq waad ku dheeraysaa, waan ogahay. YouTube-ka nagala soo subscribe-eeya, pageka Facebookana follow soo dhaha, TikToka sidoo kale. Maalin wanaagsan. Waxaan joognaa 2025 oo sii dhammaanayso, dalkuna doorasho u dareerayo. Meel beelihii waaweynaa suugaga watay ay iska baakimeen oo lugaha laga furay, shidaalkana laga furtay oo laga shubay oo lagu qayilay oo baabuurta guryaha la dhigay. Qabiiladii yareeraay boo tab la kala yeelo la la'yahay. Waxaan u malaynaya 3 bil ka hor Gaalkacyo sidaanoo kale beelaha yareeraa nag iska dhigay, aana qabiila isku dhammeeya. Haddana Shabeellada Hoose sidiibaa ka socoto. Waxaan joognaa Habar Gidir gogasha fadhiso ee nabad tuugayso ee tusbaxyo sidato iyo Gaal Jecel la celcelinaayo. Ka joog Gaal Jecelow, joog, ka joog walaalow, dhaaf, ha dilin. Iyo Habar Gidir iga celiya, odayaashii Hawiye awen, iga qabta. Marka waa dhibaato. Libaax ma cuno ilmaha moogta, wuu ka celiyaaba xataa habarta hadday saqarjaanta libaaxadda ah, odayga libaaxa ah. Marka adduunku waa dhammaaday. Sheekhaal iyo Xawaadlo adduunku ku dhammaanaa la dhihi jiray waagii hore, oo sheekhaashu geel badanay dhici doontaa, waxba riibi mayso, Xawaadlana waa ka soo celinaa. Laakiin sheekadaasu been bay ahayd. Xawaadlaha tuug baa laga aaminsanaya, laakiin tuug inuuna ahayn waxaa kuu caddaynayso warkaas. Nin xanaaqsan baa yidhi, oday dirab uu ahaa. Waxaa aragnuu yidhi Xawaadle geel wado suuqa xoolaha joogo, annagoo geeli lahaynoo nalaga soo dhacayna dib uga gadanayna, wax kaloon samayn karna malahu yidhi. Anaa dhegaystaa soo dhahayo, waa beentiis. Nin xanaaqay buu ahay, yaan loo qabanin dirta xataa anaa u cudurdaaraayo, Xawaadlahana anaa u cudurdaaraayo beenta laga sheegay. Odagaas wuxuu yidhi Xawaadlo inta geela naga soo qaadaan ay suuqa xoolaha markay keenaanaan ka gadanaa uu yidhi, geelaynaan kasii gadanaa uu yidhi. Waa meesha marka maamahad usoo xigteen, sheeqaal baa aakhirka Xawaadle geel ka celi doonaa. Waa been. Gaaljecel hadda la celiyo haya. Joog Gaaljecelow, joog. Beesha Gaaljecel fariimo ka yimid waxa ay sheegeen generaalka reer Hiiraan inuu beesha ku gafay, laakiin waxa la keeni waa hal cadayno gef ah oo muuqato oo Gaaljecel lagu gafay oon ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, dhiiggu waa xaaraan, ka jooga jeesayoo idin baxaraynin, dhulkiina daaqsada. War dad dhanood usoo jeeda habeen iyo maalin iyo 2 maalinood wacyi gelinaysa ood Ilaahay ka cabsada laheeday, bal ka waran Ilaahay ka cabsada adoo leh haddii ay qodaxu ku muddo yaa ka ijir badan? Meeshu waa iska baananay xataa. Marka nimankan Gaaljecelka la yidhaahdo caayi ammaanna waa iskaga qaldan tahay. Dadku dad soo xifaaltami jiray maahan, dad fadhi dirirka imaan jiray maahan, dad dagaal soo geli jiray oo dagaalami jiray oo jamhada lahoo oo hubaysan maahan. Qabiilada aan hubaysnaynoo mas-uulka laga yahay bay ka mid ahaayeen. Dadku waa laba qaybood: qaybo waaweyn oo lambaraahoo weligood soo dagaalami jiray iyo qaybo mas-uul laga yahay. Waayen caalamka o dhan bay ka jirtaa. Adduunka hadda Yurub marka la joogo, Ingiriis iyo Faransiis baa ka mas-uul ah, Ameerikana Maraykan baa ka mas-uul ah, Ruushkaa mas-uul ka sii wada ah, Jaynuhu Eshiyadan buu haystaa. Carab marka la joogo Masar baa mas-uul ka ah, Afrika marka la joogo Nigeria baa mas-uul ka ah. Marka Soomaaliya marka la joogana annagaa Gaaljecel mas-uul ka ah. Annagu marka waxaan u fadhinaa maanta laga bilaabo beesha Xawaadle haddaanu nahay, wixii Gaaljecel laga dilay magtooda in nala siiyo. Sheekadu waaba sahlantaaba. Wax alla wixii Gaaljecel laga dilay oo ka dhintay magtoodii waxaan ka doonaynaa walaalaheen beesha Raxanweyn ee Digil Mirifle, Koonfur Galbeed. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nooga soo qaadaan dhiiggayna Digil Mirifle. Dadka been baa loo sheegay. Annagabaa awowayaasha nagala ballameen, annagabaa meesha ku hay jirnay. Waa la wada ogyahay, Soomaalidu ma indhalaa ma dhegalaa, waa lasoo joogi jiray.
Xilli dambe oo hadda kumeel gaar iyo maamul goboleedyo la aaday bay naga tageen. Niman Hiraab la yidhaahdo oon degaanku naga dhexayn oo meelo fog degan oon xuduud wadaagna bay aadeen. Xamar baa qolo laga dejiyey. Waxaa la yidhi meeshaas baad ku juraysaan, meeshiina dee in la diroo la yidhaahdo waa bixaysiin, duulaan baad qaadaysiin, annaguna waa dagaamaynaynaa, adinkuna dabka galay dhashay oo qoryo loo gado. Kadibna dadkii hasuuq baa loo geystay. Maadaama marka dadkii horey u lahay annagu aan nahay beesha Hiraab ee walaalaheen marna abtiyaasheenuhu ay baxarkaas geliyeen, ilmihii ay naga soo wadeen, waxaan rabnaa in dadkii naga dhintay ee Gaaljecel markaan xisaabinay, rag iyo dumar aan tirinay, oday lugubay aan ku darnay, 72 baa maqan. 21 Habargidiray ku maqan taha la yidhi oo shaarka beddeshay oo dagaalka Hawiyaha walaa wax uga juray. Marka haddii laysku daro intii Habargidir dishay iyo intii Raxanweyn dishay, 72 qofood bay maraysaa. Ama ha la gubo, ama xabad ha lagu dilo, ama mereg ha lagu dilo, ama ul ha lagu dilo, boqolku waa boqolkii, gabadhana kontonku waa kontonkii. Wax ka badan ma doonayno. 50 dhaawacana waa taallaa isbitaallo kala duwan, waa soo xisaabsannay. Waa nala caay iyo waa i caayey, waxbo ma soo kordhinayso. Anigu xaqii aan ku maqanahay dadkii iga soo fakaday ee iga soo guuray ee Hiraab iga hoos galay ee Hiraab baxaray. Aniga Gaaljecel intaan hay jiray weligiin waa la dilay ma maqasheeno, waa la gubay, waa gardhigana gardhigasho waa. Marka ka hor 2023 ka hor weligiin qof Gaaljecelaha la dilay ama la gubay ama dagaal galay ma maqasheen. Wixii ka horreeyey 23 ilaa adduunka markii la uumo Soomaaliyu dhalatay, intaas qof weligood lagama dilin. Anaa hay jiray, hadday dagaal tahay anaa geli jiray, haddii wax la samayna anaa samay jiray. 23 wixii ka dambeeya iga soo guureen, waa la gubay, waa la dilay, waa la mirjiyey, ay ka bixilaada. Hiraa barwaaqa ma jirto, Hawiye barwaaqa ma jirto, horaan u arkay. Laguma dhex noolaa karo, ayaguna iskuma dhex noolaa karaan. Maskiinkaas layga soo qalday oo layga soo watay ee hadda dabka lagu shubay ee ciidamo eelaayoo tiro badan oo hubaysanoo Ingiriis tababariyo Etoobiyaan qoorta loo geliyey. Hawiyow, ama diyadii baxsha adinku ama Raxanweyn iiga keena. Ninkii Gaaljecel ahaay baan idinka rabaa inaa ii soo celisaan, 72 nin aamagtooda isiisaan, 50 dhaawacana aad ila soo ekaataan. Munaafuqadda marka Hiraab iyo Hawiya idiin sheegaa, markii afartii baabuur Jeesow loo dhiibo dagaalka aaday, Habargidir waxayba sameeyeenba ceelay miisha ka qodeen, ceel ay miishii ka qodeen. Dadka warka intaan horey u maqlaan ugu celina. Habargidirtu moogtahay waxay professional ku yihiin dagaamaynta. Hadda Xamaroo kale xataa qaybaha ay ka degayiin, quruxda iyo say u dhisaan iyo horumarka iyo dukaamada iyo suuqyada iyo huteelada, ninka raggaa libintiisa waa la siiya. Marka Gaaljecel asiga waa iska xoolaale u ahay, dagaalkaa la geliyey, ceela meeshii ay Habargidir ka qodatay. Gaaljecel marka maadaama uu dagaal aqoonin wuu wareeray, wuu kala aqoon waayo. Sideed Habargidiroo ka tuuray qab Habargidirtii intaanaba maslaxa Hawiye la gaarin ba ayaguna kuwii 20 ka tuureen. Marka ciddii rabtaaba ha dishee, dadkan aniga layga soo waday oo dagaalka la geliyey waxaan rabaa in lay miiso, diyadoodu waa in miiska lay saaraan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo saaxiibyaalow, haddii dee aan idhaahdo war ka jooga, waa nacay bay leeyihin. Qaar xataa waxay soo waceen dhahayo gabar maan ku siinaa, maxaad naga rabtaa? Oo anigu dagaal yaan la gelinaan biiriye, maxaan dhihi lahay? Dagaalka galo, dahabka hala furo, gabdhuhu guur ma lahane, soo baxooy, waa wareey maan dhihi lahay? Maya, maya, cadaab dee waxa waaye layskuma dhiirigeliyo dagaal qabiil, cadaab baa lagu galaa. Culummadu been ma sheegin, Ilaahay been ma sheegin. Marka laakiin midaa jirto oo Hawiyahana ka qaldan, Gaaljecalkana ka qaldan, isa saarsan. Gaaljecel markay xanaaqaan Gardheero Samaalaan nahay yidhaahdeen, marka lagu shaqaysanaana Hawiyaan nahay dhahaan. Raxan weyn gurigiisa joogo mu'mina oo cadaab aad ku gelaysid mid ka fiican oo janno ku geliyo isla Raxan weynaan kuu haya. Degaanadiinuu joogaa, Masjid Cali Gaduud iyo Ceelbacad iyo Nuurhirgood iyo Aadan Yabaal iyo Coos Weyne iyo Gallacad iyo Masagawaa iyo markaad tagtid, Raxan weyn la fadwooday ina jannada lagu galayaa joogo oo khawaariij ah, kaas maa dishaan uma tegi karaan. Waxaa la ogyahay kan in aan laysku xoog dhamaysanayn, maslaxa kusoo dhammaan, laakiin ka khawaariijka madaxuu yuf kaasina waa ku agdhiga, gaala tahayna waa kugu qoraya. Waa meesha marka la yidhi ka xaafadayna joogo yaanan aadine, ka gurigiisa joogaan aadayna oo muslimka. Khawaariij muslim ma. Gaaljecelka naftirkooda tuulo Ceel Cali la yidhahday Hiiraan ka degaan 15 sana laga haystaa, magacii waa laga bedelay.
Ceel Hariiriyaa loo baxshay. Ceel Caliya hore u ahaa jirta, waa magaalo taariikhi oo qadiimi ah. 15 sano canugii ku dhashaa jiro, waa qaangaariye, waa nin weyn hadda maanta 20. Adiga intiiba magac diimeed uu jiraba Ceel Cali waa la haysta. 20 sano waa ku dhow daba, 17 sano waa dhantaa. Intaas dad kalaa ku dhalanayay oo Soomaali oo dhan ah. Wallaahi hadda dantiina idiin sheega, meesha 15 sano aad ka maqneed Soomaali oo dhanaa ku dhalanaysa iyo ajaanib. Dad adiga kaa badanaa hadda joogo oo dad kale ah, laakiin ninka walaalkaa ah ee daaqsinta kula leh, ee dowladda kula leh, ee maamulka kula leh ma rabtid, oon waxba kuu dhimayn, ood isbitaal isla dhisanaysiin, ood jaamacad isla dhisanaysiin, ood laami isla dhisanaysaan, oo dabka aad kala qaadanaysaan, oo sahayda ninkii u taala isla cunaysaan, ma rabtid. Waa ree hebel, waa isdilaysiin. Laakiin midka meelu ka yimid la aqoonoo Kenyaati iyo Burundi iyo Bakistaaniyiin iyo Soomaali oo dhan ah waad rabtaa, oo ilmo ku dhalaayo, oo ama gabartaadaa ka dhalaayo ama gabaroo la yimid ka dhalaayo, oo canugi meesha ku qaangaarayo waad rabtaa. Kama hadashid weligaa iyagoo ka hadla maalin. Car itus Gaal Jecel hal maalin hadlay oo khawaariijta Ceel Cali joogto oo wixii yiin la aqoon ka hadlaayo. Nin baa hadda ka hor hadlay ayagoo Xawaadlo ku dhegan oo wax ka sheegayo, nin Gaal Jecel oo ahay oo Rajalaqsi ah. Wuxuu yidhi Ceel Cali nin Xawaadlaha nagu xukumuu dhaha, waa ongolna rabaayaan nau dhaha, laakiin wuxuu yidhi dhinaca dowladda Cali Jayte ma ongolinuu dhaha. Ninkaas codkiisu waa duuban yahay wallahi. Wuxuu yidhi Cali Jayte ma rabno oo walaalkeena oo dowladda oo ciidankiisa iyo ciidanka aynu isku ciidan yihiin oon walaalanaho Ilaahay isla kaayna dhaliyay ma rabno dhaha, laakiin Maxamed Hiiraan uu dhahay oo Ceel Cali haysto oo Xawaadle waa ongolnou dhaha, waa khawaarij Maxamed Hiiraan. Marka anaa aqaano. Intaas marka laga soo gudbo, Hawiyow, haddii aad rabtaan Raxanweyn aad dishaan, Aadan Yabaal iyo Nuurgood waa laba degmo oo Siyaad ka tegay, way joogaan, soo dila. Gaal Jecelow, haddaad rabta Raxanweyn aad disha, Ceel Caliyuu joogaa, soo dil. Wax ka fiicanoo idiin sheegi lahay ma jirto. Caay maaha, ammaan maaha, waa qof dantiisa loo sheegay, ka sheegayna waajib loogu lahaa inuu sheego. Waxaan rabaa TikTokii madaxweynaha ninkii iska lahay baa idila hadluu haayo, Xasan Sheekh Maxamuud. TikTok waa ninkan, magacana haddaan ka beddelaa. Waxaan rabaa sida wanaagsanood u timideen oo Xasan Sheekha TikTok furtay aad u tiriheen, ood ii share garayseen, ood u soo qaadateen, oo ciwaano milimilin ku xirantaa inta u geyseen, share outka u samayseen, shaqada iisii wada. Mahadcelin baan idiin wadaa, amaaldhaan ma ihi, idima dhahaayo nin kalaad u wadeen. Kolley wixii anaa iska leh, haddii magac Xasan Sheekh lagu bixiyey iyo haddii magac Janaalka Riiraan lagu bixiyaba, akoonkaygii soo gashay. Kii magaca lahayna waa u mahad celinaa, kii magacaas wax ku bixiyeyna waa u mahad celinaa, oo dhihi maayo magacana Ilaahay iga soo qaaday, waxa kalena ayaga Ilaahay iga soo qaaday dhihi maayo. Laakiin waxaan rabaa in aad shaqada sii wadaanoo marka waxaan sheegaa aad maqashaan aanad kala tegin oo tiraadiin already waaba nimidoo waa joognaa gogoshe, waa sii joogaynaa, jenaraalu shaqada wad. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa bishii hal mar warka ka sugtaan, laakiin aniga maalintiiaba dhowr mar idila hadlaaba. Marar meelahan maraha idiin soo tibiyaa, marar qaar newska idiin soo tibiyaa, mararka qaar qabiiladan dantooda u sheegaan wacyigeliyaa Xasan Sheekh. Laakiin markii xoogaa mucaaradad jirto oo maalmo la joogo masaajidka tagaa, meeshaasuu ka soo ritaa. Generaalku laakiin waa Madaale, mar walba idila joogo, mar walba idin hor taagan. Hadda ayaantan cashir baan Gaaljecel u dhigay walaalahay, cashirkooda ama nin soo caay huu fahmaan ama walaalkood waaniye huu fahmaan, laakiin aniga waajib baan gudanayay. Kiiskoodana maanta videogaanu ku egyahan kusoo xirayaa. 10 video baan ka sameeyey oo wacyigelin ah, oo Ilaahay in laga cabsada ah, oo in dagaalka la joojiye ah, oo in khawaariji cadowga la aade ah. Kiiskaas intaasaan kusoo xiraa. Laakiin Hawiye waa isla sii xabadiridanaynaa. Hawiyahooda waxay ku fiican yihiin laangaab Gaaljecel oo kalaa maahanoo, waa isla xabadridanaa caadi sida Gaaljecel xanuun dareemi ma. Midna waa idiin sheega, waxaan isgubaya dagaal yaqaan maaha. Dagaal horta dad Hiiraanu ka bilowdaa, bari iyo waqooyinu u dhammaadaa. Hadda isbuuc degmada Matabaane gobolka Hiiraan dagaal Habar Gidir iyo Xawaadlaha ka socda. Haddii si kale loo dhigana cayr iyo agoon niman layidhaha ka socda. Wax waloo la gubaa iyo wax waloo la kufsanaa iyo maaragtay maya wallahi inta qoraga wadataa israadsato, inta qoraga wadataa israadsato. Haddii xataa inta qole la eriyo labada dhinac qole ka mid ah, naagii ilmo iyo aqalla la arko, biyaa laga sii cabaaba. Ilmaha adeer ii warramaa la yidhaha, aabiin intuu jiraa la dhahaa. Marka nimayow, haddaa Mudug iyo Cumar Maxamuud iyo Sacad iyo sii aado iyo halkaas ilaa Majeerteeniya iyo Isaaqland iyo SC haddaa tagtana waa sida.
Isaaq iyo Dhulmaanta markay dirireen, meeqa maxbuusaa la kala qabsaday? Wax waloo naaga jiidaan iyo wax waloo la silcinaa iyo mogtahay laangaab haddaa u kufto ma kaa kacayo. Weligiis libin ma gaarin, aabihiis libin ma gaarin, asugu ma gaarin. Laakiin ninkii ilaa Darawiish soo dagaalami jiray, hadduu ku qabto badarad cuntuu ku siina. War ninkii Laascaano duqey jiray oo generaalka ahaa, asoo inta dharkii laga bedelay cimaamadu wata masaajidka wax uga dukana, laakiin maxbuus ahoo dembi ugale loo haysto ma arkino. Haddii ay Gaaljecel Laascaano deganaa lahayn, ka waran? Wallahi inta Isaaqoo la qabtay iyadoo la jiidaayo oo la gubaayo oo la hiriirijinaayo aa la keeni lahaa. Car itus qof Gaaljecel qabteen oo fakaday oon la gubin. Wuxuu dad aqli lamaan marka dagaal ma yaqaaniin, waa ku cusub yihiin, way xaalufinaan dadka. Laakiin meelahan kale dagaalada ka dhaco, nin qoray wata bisaa israadsado. Hadduu xataa qofka qoriga dhiga, waa la deeyaa. Dagaalkii 2015-kii ee Galcadta Xawaadliya Abgaal, 35 nin oo Abgaalaa lagu qabta, hal xaba lama dilin. Wallahi way nool yihiin, hal xaba oo la dilay ma jiro. Marka waxaa deer waa la raganima diriraa, waa la kala tagaa, ninaa la dilaa, hadduu kaa dhaawacmo waa laga tagaa, dhaawaca waa la qaadaa, waa la daaweeyaa. Gaaladu xataa dhaawac ma dhammaystiraan, qofna ma gubaan. Laakiin dagaal jecel nin dagaal yaqaan maaha, wax xun uu sameeyaa.